Bismillaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay tahay xogta cusub ee laga helay barnaamijka nuclearka ee Iiraan, kaasi oo muujinaya Iiraan in barnaamijkeedii nuclearka weeraradii Israa'iil iyo Maraykanku ay ku qaadeen aysan waxyeella ka soo gaarin, isla markaasna ay haysato kayd aad u fara badan oo uranium. Haddaba macluumaad cusub oo arrimahani la xiriira, xiisadan laga yaabo in sare ay u qaadaan, ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyay macluumaadkan ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxay sheegaysaa xogtan cusub ee iminka soo baxday?
Dr. Yusri Abushadi oo ah kormeeraha guud ee hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan xakameynta hubka nuclearka ah ee marka magaceeda lasoo gaabiyo la yidhaahdo IAEA, ayaa dabool ka qaaday macluumaad cusub oo la xiriira barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan, wuxuuna ku nuxnuuxsaday in Iiraan ay haysato in ka badan 500 oo kilogram oo uranium la tayogeliye ah oo gaarsiisan 60%. Khabiirkan ayaa sharaxaad ka bixiyey in dhammaan agabkii nuclearka ee waddanka Iiraan ay ka badbaadeen duqeyntii Maraykanka iyo Israa'iil, ayna ku sugan yihiin goob ammaan ah, wuxuuna hoosta ka xariiqay in wax saameyna inaynu bey'ada ku keenin weeraradaasi, islamarkaasna aanan wax shucaaca oo waxyeelo gaarsiin kara gobolka aynan ka fakanin goobahaasi la duqeeyey.
Waa gartay Maxamed, marka sideeba xogta ku helay khabiirkan?
Khabiirkan nuclearka ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey arrimahan kadib markii uu kulan la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araqji, oo ay ku kulmeen magaalada Qaahira ee caasimada u ah waddanka Masar 2 maalmood uun ka hor inta Israa'iil aynan weerarka ku qaadin goobaha nuclearka, halkaas oo uu u baahnaa in hadafyada ka dambeeya xaddigan nuclearka ay Iiraan haysato inuu ogaado. Araqji ayaa daboolka ka qaaday oo khabiirka u sheegay in uraniumkan ay taygeliyeen oo ay gaarsiiyeen 60% in aanan looga gol lahayn in lagu sameeyo hub nucleara. Waxaa loo isticmaalay oo keliya kaar cadaadis lagu saaro Maraykanka maamulkiisa marka mustaqbalka wadaxaajood la gelayo. Xaaladda hadda taagan iyo barnaamijkiisa la xiriirta ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay mid la isku haysto. Khabiirkana waxa uu dib eegis ku sameeyey khibradda uu arrimaha nuclearka iyo kormeerkooda u leeyahay oo muddo dheer uu kasoo shaqeynayey, ayaa waxa uu sheegay in hay-addan uu ka shaqeynayay muddo 25 sannadood ah oo laga soo bilaabo 1984-tii, haddana uu madaxweyne ka noqonayo golaha hay-adda u qaabilsan arrimahan. Waxaana muuqata inuu yahay nin khibrad durugsan u leh arrimahan, waxa uu ka hadlayana ogsoon.
Waa garta. Marka golahan haddaynu guda galno shaqadiisa iyo hawshiisa, maxay tahay? Muxuuse loogu talagalay golahan inuu qabto?
Golahan ayaa waxa uu ilaaliyaa amniga nuclearka. Mas-uuliyaddiisana waxay tahay sidii lagu xaqiiqsan lahaa in barnaamijka nuclearka sida nabadda ay wadamada oo dhan u isticmaalayaan saxiixay Wadamada gaar ahaan saxiixay heshiiska caalamiga ee lagu ilaalinayo in uu faafo hubka nuclearka ah iyo heshiis ay la galeen hay-addan ayay hawshooda tahay in ay kormeeraan. Waxa uuna ku nuuxnuuxsaday in xaaladda hadda ay ku sugan tahay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xakameynta hubka nuclearka ah, in uu hoosta ka xariiqay in ay xubno ka yihiin 187 dal oo saxiixay heshiisyada lagu ilaalinayo in hubkaasi uu baaho. Waxaana ku jira buu leeyahay dalalkaasi Falastiin iyo Taiwan. Waxaa sidoo kale jira buu leeyahay shan wadan oo aanan heshiisyadan saxiixin oo uu ku tilmaamay Bakistan, Israa'iil, Kuuriyada Waqooyi iyo India iyo Palestine ayuu markalena kusoo celiyey. Wuxuuna tilmaamayaa in tirada dalalka ah ee raadinaya inay barnaamij nuclear samaystaan xilligii toddobaatameyadii inay gaarayeen 40 dal. Shaqada ay hay-addani qabatay ee ilaalinta ah ayaa ku guuleysatay inay ka dhaadhiciso dalalkaasi inaanay muhiim ahayn inay jidka hub nuclear lagu samaysanayo ayna qaadin, waana laga yeelay sida uu hadalku u dhigayo.
Hay-addan IAEA waxaa loo jeediyaa dhaliilo, gaar ahaan inay ku daaban tahay waddamada reer galbeedka oo waddamada kalena ay saqari suujiso. Muxuu khabiirku ka leeyahay arrinkaasi?
Abushadi ayaa si toosa u cambaareeyey in la siyaasadeeyo shaqada hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan xakameynta nuclearka ee IAEA la yiraahdo, wuxuuna faahfaahiyey cadaadis siyaasadeed oo ka imaanaya dowladaha Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka in uu si guracan u saameeyey madax banaanidii hay-addan iyo go'aamadii ay qaadanayso oo ahaa kuwo farsamo ah. Wuxuuna tilmaamay in hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan xakameynta nuclearka ee IAEA in shaqadeedu ay tahay mid xirfad ah, hay-adduna ay tahay hay-ad xirfadeed, macluumaadka iyo warbixinada ay usoo gudbisana guddiga in uu yahay wixii xirfadaas la xiriira. Hase ahaatee siyaasad ayaa soo dhexgelaysa uu yiri oo horseeday in macluumaadkii iyo warbixinadii ay soo gudbiyeen ee la xiriiray Ciraaq, Kuuriyada Waqooyi iyo Suuriya iyo Iiraan in la siyaasadeeyo. Gaar ahaan warbixintii hadda ugu dambeysay ee bishii May 21-keeda ee ka hadlaysay arrinta nuclearka Iiraan ee loo gudbiyey guddiga AIEA ayuu ku tilmaamay luqadii lagu isticmaalay inuu ahaa mid dhinac u janjeera, laga badbadiyey, ayna tahay wax aynan shaqo ku lahayn hay-addu.
Waa gartay. Iiraan hay-adda way eedeynaysaa, waxayna leedahay warbixintaasi waxaa lagu soo beegay xilli Israa'iil ay qiil ka dhiganayso weerar lagu qaado waddanka Iiraan. Markii hore sidee buu qorshuhu u ahaa, gaar ahaan heshiiskii 2015-kii Iiraan iyo waxa loogu yeero beesha caalamka dhex maray, sidee loo xaafidi jiray xogtan hadda bannaanka lasoo dhigay?
Dhammaan shaqooyinka la xiriira arrimaha farsamada ee warbixintan lagu qoray ayaa wixii ka dambeeyey 2015-kii ilaa iyo xilligii ugu dambeeyey oo galalka qaar la xiray, warbixinta waxa ay qoreysay wixii saxa ee meesha ka jiray. Haddana waxaa muuqata in dowladda Maraykanka ay dhinac u janjeerisay ee Israa'iil mowqifkii hay-adda, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in Iiraan ay wada shaqayn buuxda la lahayd hay-adda xakameysa hubka nuclearka ah, wuxuuna caddeeyey in ay dhammaan su-aalihii la weydiiyey ay ka jawaabeysay ilaa iyo laga soo bilaabo wixii ka horreeyey 2003-dii. Abuushaadi ayaa daboolka qaaday inay muhiim tahay in tirakoobka, faahfaahinta tirakoobka barnaamijka nuclearka waddanka Iiraan, isagoo ka hadlaya waxuu hoosta ka xariiqay in Iiraan 17% ee agabka self centrifugeska la yiraahdo, centrifugeska la yiraahdo ee lagu tayageliyo barnaamijka nuclearka in Iiraan ay leedahay 17% caalamka oo dhan, xaddiga wax soo saarkeeda uraniumkana in uu caalamka oo dhan ka yahay 23%. Iiraan ayaa dardar gelisay tayagelinta barnaamijkeeda nuclearka oo gaarsiisay 60% bilihii ugu dambeeyey. Ilaa iyo 5 kilogram ayay bishii soo saari jirtay, haddana waxay ka dhigtay bishiiba inay soo saarto 150, halkaan ku celiyo, bishiiba inay soo saarto ayay hadda ka dhigtay 50 kilogram iyo wax ka badan. Waxaana muuqata in Iiraan ay xirfadii iyo aqoontii leedahay.
Waa gartay. Qabiirku arrin kaloo muhiima ayuu ka hadlay oo ah in weerarkii Maraykanka iyo Israa'iil ay qaadeen aysan waxba ka jirin in lagu burburiyey barnaamijkii nuclearka ee Iiraan. Arrinkaasi muxuu ku xaqiijinayaa?
Khabiirka ayaa ku gacan seeray in weeraradan ay ku andacoonayaan in ay ku burburiyeen agabkii nuclearka barnaamijka nuclearka Iiraan Maraykanka iyo Israa'iil in aynan waxba ka jirin. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in weeraradii ugu dambeeyey aynan gaarin hadafkii laga lahaa ee hore loo sheegay. Iiraan ayaa waxa ay leedahay in ka badan 23,000 oo centrifuges ah oo iyo qalab kale oo aanan wax xiriir aanan lalahayn, dagaalkana wax ku soo gaari ma jiraan inkastoo weerar la qaaday. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday Iiraan in ay samaysan karto centrifuges fara badan, agabkan lagu tayigeliyo nuclearka oo warshado ay leedahay oo aan u diiwaan gashanayn hay-adda caalamiga ee faafreebta barnaamijka nuclearka ama xakamaysa, sababtoo ah goobahaasi ma aha goobo nuclear loogu talagalay, waa goobo agab lagu sameeyo. Marka la fiiriyo dhibaatada bay-ada uu weerarkaasi gaarsiiyey la weeraray goobaha nuclearka, ayaa khabiirkan caalamiga waxa uu sheegay in aysan jirin wax shucaac ah oo waxyeelo gaarsiiyey ama soo fakaday. Waxaana loo baahan yahay oo keliya in la xirto buu yiri jirkaaga wax ka ilaaliya boorka shucaaca leh, laakiin wax kaloo khasaaro weyna ma jiraan.
Waaya, arrin kale oo muhiim ayuu ka hadlayaa oo ah warshadan la Bushehr la yiraahdo in waxyeelo aan loo geysan ama xitaa aan la duqayn. Dabcan waxaynu ka warqabnaa warshadan Ruushka inay ka joogaan khubaro aad u fara badan oo ilaa 250 ah, loogana digay Israa'iil inay duqayso kadib markii Ruushka ay sheegeen inay saami ku leeyihiin warshadan oo xitaa khubaradii ay joogtay. Meelaha la duqeeyey ee kale ee ka mid ah aagga warshadaasi muxuu ka sheegay khabiirku?
Khabiirka ayaa beeniyey in wax weerar lagu qaaday warshadii ku taalay Bushehr, wuxuuna tilmaamay in weerarada lala beegsaday oo keliya warshado ka agdhow meeshaasi, warshadan laftigeeda Bushehr inaanan waxba la gaarsiin. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in Israa'iil ay ogsooneyd haddii ay weerarto xaruntaasi in ay saameyn weyn ku yeelan doonto dalal badan oo gobolka ka jira oo aynan ku koobnaan doonin waxyeelada Iiraan. In xal wadaxaajood lala gaaro Iiraan ayaa suuragal ayuu leeyahay ninkan khabiirka ah ee Abushadi la yiraahdo. Wuxuuna leeyahay Israa'iil iyo Maraykanka hanjabaadan ay sii wadaan iyo cunaqabatayntan haddii laga qaado suuragal weeye in Iiraan ay wadaxaajood gasho. Isla mar ahaantaas waxa uu digniin ka bixinayaa haddii tallaabo military, cadaadis military iyo mid siyaasadeed lagu hayo Iiraan, in Iiraan ay ku riixi karto inay ka baxdo gebi ahaanba heshiiska xakameynta hubka nuclearka ee NPT-ga loo yaqaano, taasoo yareysan doonta dadaalkii lagu waday in la faaf reebo baahida hubka nuclearka ee gobolka Bariga Dhexe iyo caalamka intiisa kale.
Waaya Axmed, qabiilkan haddaynu ku dhaafno warkiisa halkaas iyo xogta uu bixiyey, maxay ka macno tahay macluumaadkan uu leeyahay Israa'iil kuma aysan guulaysan iyo Maraykanku inay burburiyaan barnaamijka nuclearka Iiraan? Suurtagal ma tahay arrintan Iiraan inay ku riixdo inay samaysato hub nuclear oo meesha laga saaro fadwadii hogaamiyaha sare uu horey u jeediyey?
Su-aashaas laba dhinac ayay leedahay. Marka ugu horeysa, khabiirkan hadalkiisa sida uu dhacayo, Iiraan wada shaqayn buuxda ayaa lahayd hay-adda caalamiga ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan xakameynta hubka nuclearka ah. Wax dhibaata oo ka jirta lama arko. Galalka qaarna waa la xiray, galalka qaarna weli way socdaan, wada shaqayn ayay nala lahayd. Wax allaale iyo wixii macluumaad oo lasoo gudbiyo waxaa siyaasidanayay Maraykanka iyo Israa'iil iyo wadamo reer galbeeda, si cad ayuu u sheegay. Iiraan intaas ayay mar horeba sheegaysay in hay-addii dhexdhexaadka ahayd oo farsamo ahaan la rabay in ay qof walba iyo waddan walba xuquuqdiisa ilaaliso ayaa loo adeegsaday siyaasad ahaan, waxaana meesha ku ceeboobay dowladda Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka ah. Waxaa iyadana aanan meesha ka maqnayn Iiraan in ay qaadatay tillaabo ay kaga saartay meesha cid allaale iyo ciddii galgal lahayd in la marin habaabiyo warbixinadii Farsamada ahaa. Waxaa iyadana soo baxaysa oo Iiraan baarlamaankeeda laga yaabaa in la horgeeyo qaraar looga joojin doono, waa sida hadalka loo dhigay ama qaraarka lagu xusay xildhibaanada la horgeyn doonaa waddanka Iiraan, waddanka Jarmalka in loo diido in uu isticmaalo marinka Hormuus. Sababaha saa loo yeelin waxaa weeye baa leeyahay, waxa ay Iiraan ku eedeynaysaa inuu lug ku lahaa golaha markii ay maraysay arrintan nuclearka, inuu ka mid ahaa dadka beenta weyn ka sheegay waddanka Iiraan. Iiraan hadda waxaad moodaa in mas-uulkii ugu sarreeyey ama kormeerihii ugu weynaa ee khabiirka ah ee muddada dheer u shaqeynaya hay-adda inuu ka marqaati kacay wax allaalihi waxay hore u sheegaysay. Maraykanka iyo Israa'iilna waxay rabeen marmarsiyo, marmarsiyahaasna khabiirada qaar siday hadalku dhigayaan waa ku fashilmeen. Khabiirada qaar waxay sii fogaadeen, waxay leeyihiin Israa'iil iyo Maraykanka marnaba ma rabin inay Iiraan asxaan u sameeyaan. Sidii ay mas-uuliyiintooda sheegeenba, waxay rabeen in cagta la mariyo, wadankana la inqilaabo, magaaladana Tehraanna la burburiyo. Laakiin markii la arkay feejignaanta iyo sida dhaqsada ah ee wararka gaadmada Iiraan uga soo kabatay oo xanuun fara badan uu Israa'iil gaaray, ayaa Israa'iil waxay ku catowday oo ku baryootantay oo Maraykanka ka bariday sidii dagaalka lagu joojin lahaa. Haddana waxaa muuqata, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan, in Iiraan ay ka shaqaysanayso sidii ay adkeysan lahayd difaaceeda, waxaana muuqata in aynan mar dambe yeeli doonin in wax loo yeeriyo.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii Bandhigga. Daawaday, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.